Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka socda gobolka Gedo, xiisadda u dhaxaysa dowladda iyo Jubbaland oo sii kordhaysa. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan, kuwaas oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in sare u qaaday xiisadda gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe ay dadaal ugu jirto sidii ay ula wareegi lahayd guud ahaan gacan ku haynta gobolka Gedo. Magaalooyinka ugu muhiimsan gobolkaasi ayaa haatan intooda badan gacanta ugu jira Jubbaland, waxa uuna maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu bilaabay abaabul ciidan oo xooggan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siidaadan oo ku sugan gobolka Gedo ayaa la sheegay in uu hogaaminayo diyaargarowgaasi ciidan. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale ay qorsheynayaan in guluf militari ay ku wajahaan magaalooyinka Doolow iyo Ceelwaaq oo haatan ay maamusho Jubbaland. Xiisaddan cusub ayaa imaaneysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey dagaal ugu qaaday deegaanka Raaskambooni, halkaas oo guuldarro weyn ay kala kulantay ciidamada Jubbaland. Lama oga halka ay ku dhammaan doonto xiisaddan, iyadoo muddo xileedka dowladda ay ka harsan tahay wax ka yar bil.